Yonis la yidhaahdo iyo Xasan Ugaaska, iyadana intaasoo technica baa lagaa qabsaday. Waa jifa Xasan Ugaa, waxaa la yidhahdaa Yonis, reer Yonis. Halkaasay qaylinaya ciidamadii Puntland baa nagu soo, ciidamada Puntland ma shacbi laaya? Waa jifo, waa reer Yonis. Intay ka yaabeen technicadoodii bay yidhahdeen dowladii Puntland oo guuraysa oo gurguuranaysaa noo timi. Naclatullah caleyk. Xaggee aniga dhulka iga qaaday? Marka waa labada cirifeen iska gaaro, waa cirifkaa reer Maxamed Mahad oo jifadaa reer Mahad kasii tagta wey. Wallahi baana cid kale isu layn. Iyo reer Naalaya waa jifada ugu ballaaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Si fiican u dhegeyso codadkan muhiimka ee sirta. Reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa siyaasadda maadaama iskugu jirto, Waqooyi Bari dastuur ahaan waxay ku jirtaan Puntland, maamulna way tahay dowladda federaalka taageersan, Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisana ka mid yihiin. Marka ragga siyaasadda markay timaado labadii walaalo ku kala tagto, sababto waxaa layidhi labadii isjecel wax iskugu dar ayaga isdagaali doono. Marka Waqooyi Bari Soomaaliya laba maamulo oo geesaha ka jira waaweyn ayaa la lagdamaysaa. Waxaa laisku babardhigana waxay tahay awoodda ciidan iyo awood dhaqaale iyo lagdinta siyaasadeed, maadaama Villa Soomaaliya ay saameyn ku leedahay magaalada Laascaanood, saldhigyada ay ku leedahay, siyaasadeedana ay si toosa diyaaradda kasoo duusho magaalada Muqdisho ee wax alla wax u baahato lagu keenaya Laascaanood. Kawar Arajan oo meeshaan ayaga saldhig ka dhigtay.
Maxay ahayd? Bahar Same waa farahoodaba digaday ka dhigeen, markaasay dhulkoo dhan kala wareegeen, tulooyinkooda bay ku xasuuqeen. Haye, maxaa ka hadlaysaa marka? Adigaan dhulkaa qabsaday adigoo Majeerteena buu kuleeyahay qofka Dhulbaanta. Xagee dhulka iga qabsata aniga? Hawiyo aanu xuduudka ballanlayna ba iga qabsan waayey. Allaba waa adoo afar xabo Dhulbaantaayo miskiin oo aan waxba ahayn. Weliba jifiya aan xuduudka leenahay waa kuwa weyna ugu liito laangaabyada, waa Xasan Ugaas iyo Bahar Sameey. Maxaa ka hadlaysaa marka? Xayawaan yo xayawaan ku dhalay doqonkaaye biijada le aan hadalka oqon. Qofku hadduu been iska sheegayo, xataa waxaa la sheegaa been run u eg, wax xun caqligala baa la sheegaa. Majeerteen baan dhulka qabsaday kuleeyahy, waaba iga deg. Dhulbaanta wuxuu kuleeyahay Majeerteen baan dhulka qabsaday. Managa isku dhulaba, isku dhulba ma degne. Labada cirif baan iska gaara, labada cirifna waa lagaaga adagya. Qolana nimanka Ciise Ruusho habaarka qaba, weliba jifida ah baa isgaartaan. Qolana reer Mahad, reer Maxamed Mahad baa isgaartaan. Cid kale is aragtaan? Ciise Maxamuud kale isma aragtaan, Cismaan isma aragtaan, Cali Silabaan iyo Cali Jilaal iyo Ugaar Silabaan iyo isma aragtaan, reer Biciidiyaan iyo nimanka xooggale isma aragtaan. Xaawale iyo xaawaleedu dhashay halkanaa lafaanaya bak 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 bak. Hal xujaan kugu xiray, 54 degaan baa halka ii qoran hadda oo ay kaa qaadeen nimanka la yidhaahdo. Weliba waa 58 weeye. Afar degaan baa 2025-kii lagaa qaaday, mise bilowgii waxay ahayd laba kun iyo dhamaadkii waxay ahayd 2025, 24-kii. Yaa kaa qaaday? Waa Habar Yonis, waa Muse Ismaaciil. Muse Ismaaciil waa maxay? Waa laangaabyada Habar Yonis. 200 oo sano meeshaa deganayd baa duhur cad inta lagaa faramurijo dareer lagu yiri, dareer nacallaa hooyadaa ku yaal.
Waay nabadoonow, soo kufi.
Haye, weliba adoo maamul samaystay oo maamul ah oo la yidhahdo Khaatumo State of Somalia oo hub iyo wax walba haysta, maxaa u dagaalami weyde? Bal halkaa car ka hadal, car. Maxaa u dagaalami weyde? Maxaa u xoreysan weyde? Aniga hal reer baa iga dega, reerkii maba soo qaxinba, heshiis baa dhex maray, waa Gahayle. Bal adigu Naalaye Axmed oo Dhulbaante farihiisiiya ha ayaa dhulkii inta lagala wareegay duhur cad laga soo saaray meesha. Meel Naalaye Axmed dhulkoodii ma dhul bay haystaan hadda? Xudun baa u hartay bes, meel kale ma degaan. Xudun hadda laga qaadaya haddiidana wax iska dhicin. Yixir iyo yixirku dhalay inangumeedkaayo midgaankaayo qawsaarkaayo, weligiiba qawsaarka ah ee inuu nin u naagayo maaha, aan wax kale oqoon. Qof ina u naagayso maahe, wax kale ma taqaan. Waa ka baxayaa, laakiin sida aniga igu soo baxay daaroda isna ugu soo bax, ama wakti noo qab hadda wixii ka dambeeya.
Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Maya, qaboojiyo waa wareej. Maya, abta wareejinayna, wareejinayna, fiiri.
May, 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 la wareejin maayo.
Maya, maya, hortaan kula hadlo, hortaan kula hadlo.
May, markaasaan ku noqonaya. Ka fogow, ka fogow abti, isceli abti, abti.
Maya, maya, qaboojiyo hortaan kula hadlo, aan kula hadlo horta, qaboojiyo hortaan kula hadlo.
Maya,
Maya.
Daaroodiyo
Maya, maya, aarka wiikaadi, aarka wiikaadi.
hadday wax ka raaceen, maya, hadday wax ka raaceen, waqti ku xir, waqti ku xir, hadduu
Waayga ku horreeye de.
Horta aarka wiikaadi, aarka wiikaadi.
Maxaa la wada dhawaaqaysaan macnaha?
Maya, qaboojiyo aan kula hadlo. Mayga adaa bilaabay.
Abti, ma iska degaa haddii si hoose kuu gaarayo?
Nabadoonna waa Maya, Maya.
Ka fogow haddaba.
Maya, hiid maana anigu ilaa beri wax wadi karaa.
Waaya, ka fogow.
Maya, beri ilaa 2 saac wadi karaa.
Ka fogow. Ka fogow.
Mayga adaa bilaabay.
May, may, Halkaad dhigi tirahdaan dhigayaa, halka aad dhigi tiraahda dhigi dhe, inta aad dhigi tiraahda dhigi dhe.
Waaya, shan iyo shan baan isku xirayaa, shan iyo shan baan isku xirayaa.
Maya, uba saar 10 daqiiqa ku noqon maayo anigu.
Maya.
Maya.
Abti, maya, waqti ba adoon ku xidhin halka aad dhig tiraahda dhig baan dhigayaa.
Maya. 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 Qaboojiyow, fiiri, dadka waa nagu caajiseen.
Ma caajis abti, dadka anigu sida loo hadlaan dadka annaga hadda
Qolka si loo soo
War anaa tanaasulaye, 10 minutes
Ka fogow, ka fogow, ka fogow. Markaad muudka ka soo baxda dhigi dhaabti qaboojiyo, halkaasaan dhigayaa, wabilaahi tawfiiq.
Maya, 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 waqti caadi 7 daqiiqaan ku siinaya, toddobadaa meeshaa geersi gee, siida lagaagana dambayn mayo, lagaagana dambayn mayo.
Marka isaga
Hadda adaa bilaabay, waxaan ugu xiri waayey qaboojiyo.
Abti, inaga ku noqon mayne, ninkan waad ka dhigtay.
Maya.
Ileen waa la gogoosanayaa.
Qaboojiyow, dee aan ku soo fiiri, aan ku soo waxaan ugu xiri waayey, waxaan ugu xiri waayey.
Maya, ka fogow.
Mayga markasaa bilaabay.
Isaga dhig ma tiri, isaga dhig ma tiri, aniga dhig.
Waa idhaha, waa idhi, laakiin waxaan u idhi, mataqaana, waxaan u idhi aan kuu sheego, qaboojiyo, maya, waxaan u idhi Dee horta qaar dila shamuud gal, qaar dila shamuud gal.
Anigana meesha dhig Waxa.
Waxaan u maya, waxaan u idhi aan kuu sheego, maya, qaboojiyo, aan kuu sheego abti, waxaan u idhi uga soo jaray inaan waxaan rabay mayga wareejiyo.
Anigu Wareejiba, wareejiba, markaasaan ku noqonayaa halkaa dhig kaga tiri, isagana ha igaga dambeeyo.
Hadda haddii aad ku laabanaysid.
Wabilaahi tawfiiq. Ka fogow. Bal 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 bal. Waa yahay, waad maqashaan.
Tan baan ku siinayaa, qaboojiyo, tan baan ku siinaya, tan kaa meel gaarsiin.
Waaya, ka fogowba, waaya, tan kaba nagu ka fogow. Horta afgaroocan afgaroocu dhalay ee aanan hadli karin, hadda kadib magac baan u bixinayaa. Master two ha loo soo qoro. Nacalad baa adiga iyo aabbahaagii sida dumarka u hadli jiray ku yaal. Nacalad baa adiga iyo aabbahaagii sida gabdhaha u caytami jiray ku tuu kulahaa tuu. Hor waxaan inaadeer cad dumar baa ku jira, waxaan kala doolaha waaweyn ee dhabayacada cad dumar baa ku jira. Mrs Tuye, aniga nin ragaanahay, nacalad baa adiga iyo aabbahaaba ku taala, midgaan iyo midgaan ku dhala. Tuu qaboojiyo, tuu baa lagu yidhi haddaba wa tuu. Aniga tuwaad isaga kii celinaysaa. Aabbahaana wuxuu ahaa marka badaxay laba dhangadood lagaga dhufto ninkii daaran jiray heestii ahayd wanganaa baridayda markaananama baridan weyn maa laygu nacaa, ani laygu naca. Nacalad baa adiga iyo aabbahaagii malmalka iyo fooxa ka ganacsan jiray ku yaal. Nacalad baa adiga iyo aabbahaagii 8da subaxnimo dhihi jiray hooyay xafaayadaydii meeday ku taal. Waryaa, xaggaad ka keentay? Harti baad sheeganaysaa, yixir yahow, yixir ku dhalay, harti baad sheegan, xaggaad tuuda ka keentay? Maxay yaa la caytamaysaa? Heer waxaad gaadheen boqortooyadii gabdhihii Maxamed Harti inay hiidka se war ninka cay awowgii tuuga tuugu dhalay namayama. Waryaa, oday adeerkaya hadda ka hor barigii dagaalku Boosaaso ka dhacay ee waxa weeye aniga iyo dhabayacadu aan isku dilay, oday adeerkaya shirkii shirgudoominayey, Ilaahay ha u naxariistee, ilaa waxaan ilmadow bay leeyihiin. Intuu saa u eegay nimankii Cismaan Maxamuud buu yidhi: "Waryaare Ciise Cismaan Maxamuudow, ma dhammadine, ma soo dhamaysaan?" Saa la yidhi. "Maxaad ka wadaa garaad?" Suu yidhi: "Gabdhihii reer Muuse Boqor ee dee reerka hogaamin jiray meeye?" Nacalad baa idinka iyo aabbihiinba ku taale gabdhaha.
Gabdhaha midgaayo, gabdhaha ka leex.
Muudka.
Wallahi haddaan fahimo qoysiyo hooyadaaba ka xiraaya ka leexo gabdhaha.
Muudka gal.
Midgaan iyo ano gabar ma soo qaadin caawo dhay saahil bacaayaysa oo dumashadaya, gabar ha soo qaadin waaya.
Igu dar daqiiqad,
Inaadeer nabadoono meeshu, inaadeer meeshu ka xira ka xirden, adaa ku dambeeya, nabadoono mudda.
Anigu gabdhaha ma caayo, anigu gabdhaha
Aan sideedaa kuu soo celiyey.
Laakiin inadeertaaba inadeer kule ninka cay, inadeertaaba ciirta ku daba wada.
Sideed saafiya- sideed saafiya ku soo
Wax gabadh Dhulbaanto ay daba taagan maad arag? Wax gabadh Dhulbaantood waxa weeye hadalka ii toosinaya ma aragt? Wax gabadh Dhulbaanto igu hoos ooyeysa maad aragt? Waa may, waa inadeertaa, inadeer waana aniga inadeertay. Ceeb maaha in marka madalaha gobtu ay fadhido inaad dumarki waa ma dhamidin. Anigu ma caayo gabdhaha, dumar ma caayo, raggan waxyeeleeyaa. Kaazow wiilka reer agar baa la yidhaahdaa inaa anigu dumarka ma caayo. Gabdhahan Maxamed Harti waxaan leeyahay, ilmaha rayaal, Ilaahay rag wax idinka celiya ha idiin sahlo, Ilaahay rag idiin heliya Allah idiin sahlo. Kuwani waa idin ceebaynayaan, waa ceeb wey taas, taasaan kaga gudbaya. Wuxuu yidhi miskiinkii yaraa: "Aniga gabaygu waa idhibahayaaye, gabayga hurgumo." Waryaahe, anigu ma hurgumaan aqaana? Anigu ma Mareexaan baan ah mise Isaaq baan ah? Firi, gabayga Ilaahay waa ka habaaray. Waxa weeye reerkan dhabayacada qalbadii baa jabtay. Maxaad u gabiyaysaa? Dee inaadeer adigana Ilaahay gooni wuxuu kuu siiyey inaad buraanburto. Qaboojiyo dhudhuubano, wiilka reer Hagarow, wiilkii garaadkii manaa buraanburka ku baray. Annaga Ilaahay baa murtidan iyo xigmadda iyo waxa weeye hooyaalayda Ilaahay baa na baray. Ku qanac marka, Ilaahay adiga buraanbur buu ku siiyey.
Haddii Ilaahay kugu dhibay, dee anigu waan buraanburaya. Afartaa sidii dalab la riday misu daba joog da'dii aan ka qaaday, miyaan deelkii ka haboosh ma daleeyo? Deelqaafku waa kaa dilaa gabay. Dacwad kalena waa kan barida weyn ee reerbariga ay qunuudaya. Haye, adiguna afartaa buraanburka Ilaahay baa igu galladay. Ii buraanbur dee, nacallaa aabbahaagii hobaalay hobaalayda qaadi jiray ku yaal kalab iyo kalab ku dhalay ee barida weyn. Oraa, maxaa tidhi? Cadduun godad gacmo fale anigu garan mahayo. Hooyaabaa futada ka wasa. Haddaadan garanayn, maxaad ugu hadlaysaa? Adeer, Gaalkacyo waxa ka dhacay baanu ognahay. Haye, gidigiin hagar aadana waadna goyseene, garab baan rabnaa iyo gacan walaaleeda. Habargidir barkadihii gubay oo guunyadii degay garboodkii iyo carruurtii ba intaa ku gaardinahayaan. Intaan gambada dumarka iyo dirac naloo gelin gabagabadii weeye. Shir sharoo galabta noo heshay nacalaabaagii 8da subaxnimo markay gaadho dhihi jiray, hooya xafaayadeeda meeda ku taal kalab iyo galan ku dhala. Horyaa, aniga ma idoor baa iga kaa celinaya? Ma Isaaq baa iga kaa celinaya? Midda kale, ya maxaa tidhi? Askar baa tihiin. Waa run, askari yaa noqon karaa horta? Askari waxaa noqon karaa wiil indha cascas. Indhaha hadda halkaa ka muuqda ma aragtaa? Waa wejigaygii. Indhaha haa gudgududan ma aragtaa? Waa lama dhaqaajaan. Laakiin adaan ku weydiinayaa, adigaagani hor fadhiya sawaab iyo sawaab ku dhalay ee ila tuu qaboojiyo, askari ma noqon kartaa? Nacallaabahaagi jirjircayaa ku yaala jileec oo jileec u dhalay. Barxadda anaa jiifay, askari ma noqon karaa? Waxbaa baki yidhi, askari ma noqon karaa? War ninku awowgiisa tuuggaha cay, askari ma noqon karaa? Maxaad iigu sheekeynaysaa marka kalab iyo kalab ku dhala? Cadka dumarka idinku jira, naclad baa idinka yaabihiina barida taarlayd ku tahay. Tuu qaboojiyo, tuu ii xiryaho, tuu saaxiibaday markay xanaaqdo ima tiraahdo baasir iyo tuu. Waryaa, hayla hadlin. Waryaa, maxaa adiga iyo saaxiibaday isku hadal idinka dhigay? Sida loo hadla ma taqaanaan? Sida loo kalaamo ma taqaanaan? Sida loo garnaqsado ma taqaanaan? Tuu qaboojiyo, tuu. Waad isu wada tagteen. Fiiri, 39 saac baad sida bisadaha nyaaw ku xasuusi awowgiisi tuugga, awowgiisa, awowgan tuugga ayaad ka hadlaysaa. Waa odagaad jacaylka u qaadeen. Macalad baa idinka iyo aabihiinba ku taale. Odagana tuugga ku sheegaysaan waa odayga aad jacaylka u qaadeen, waa odayga aad daba ordaysaan. Odaygu isagaa idin rababa. Wuxuu ku leeyahay habarta hadday duqowdo, walaalle, waa laga raadsadaa. Wuxuu hadday qalalaan waa balanku cayaadha. Haye, wiilkii habartii Puntland iyo habartii Somaliland waa ka tegi, habrihii Soomaaliya hadda dhex fadhiyaa, way isugu fadhidaa. Hebel nolosha u kuftay ma maqli jirti halkan? Waar dee ma jeerteenow, waar dee waad waalateen. Waxa aad isku haysataan ee aad u ordaysaan waa baasuukaha igu yaalla. Yaan ku aaminaa marka? Naclad baa idinka iyo aabihiinba ku taale. War waxa waa ku tukadaa dee, ma inuu iga jilcaan baad rabtaa? Habartii Isaaq waa rabtaa, habartii maamadii federaalku waa rabtaa. Meeshaan tago tuu qaboojiyo, ma bahalkan xunba tuu nagu nacallaa idinka yaabihiini. Cadka naaga halaaha ku yaal. Bal tuu xaggee ka soo gashaa dhaqanka Daarood? Bal tuu xaggee ka soo gashaa waxa weeye dhaqanka Harti? War tuu qaboojiyo xaggee ka soo gashaa waxa weeye gobonimada Daarood? Haye, hadalkii baa la idiin tootoosinayaa. Gabdhihii sharfanaa ee quruxda badnaa ee ilmaadeeraday ahaa ee Maxamed Harti baa golihii ila saaran, ay leeyihiin ku soco eegan eegu dhalay reer Hagar, awowgiisii geela xadi jiray tuugga. Naa waa run inaad awowga tuug buu ahaa, geelana waa dhici jiray, wixii ka hor yimaadana waa qarbudi jiray. Dee maxaa sameeyaa? Nacalaa boodkuyaalkan magaca nala wata haddii ay tuu iyo tuwaryaa qaboojiye dhuudhuubanow, maxaan ku sameeyaa dee marka inaad anaa in adeerkiina, anaa walaaladay tihiin, waa idinku dhaartaa, sharaf baad leedihiin idinka iyo kuwa Siciid Hartiba same shit baad ii tihiin. I love you, waa idin jeclahay. Laakiin in adeerda Ilaahay baan idin baryayaa, tusbixii weynaa ee garaadkan dhabarka kaga dhirbaaxaya waxaan inuu Ilaahay hadalka u toosiyo. Dhagayso, tuubay ku leeyihiin. Adinkiina hiidkiibaa idin gaadhayo oo waa idinka u tootoosinaya. War balcay ninka odaygii tuugga ahaa ma xasuusanayo. Maxaa idiin sameeyaa? Waa kan Ilaahay qaboojiyo hadeer xalku ku olulayo, bowow badi bariba hadeer balalka adaye, bowow busku dhiqiba hadeer bawdo yedhaye banaye gabay ma jeertanle. Bowow hadeer haddaa naga godeen balalka layayo, oo barti waqooyi bari ahay hadda baaralayo, bowow Buntland u soo noqda waxaad balaxsa anaysaane birinbidhayey. Wakaa gabayga ma jeerteen, suugaanta ma jeerteen wataa. Marka kalena qaboojiyo wiilkay Dhulbahanto, war wiilkii indhaha gududnahay khatarta ululo sacbiya. Wakaa Siyaasadooduna waka qol yaroo 2 mitira baa laysku soo xidhayaa. Waxaa la daaranayaa heestii ahayd "Markii aan meel aado bowow waxaan maqlaahaye bowow hadda bowow waqooyi barya bartaale bowow hadda bowow ma jira warkaase maseeranahaye maya maya bowow boqorkii caloosha balilaalulaayo bowow bowow nacalab baa idinka yaabihiinii hooy xafaayadaydii meeday ku taal. War waxaasa war riixnay, war tuujinay, war karkarinay, war karbaashnay, war caynay, war u ducaynay, war waxa weeye jiidjiidnay. Ma baridaanu ku dhegnaa haddaba? Ma baridaanu ku degnaa? Dhaqaaqi maayaan. Haddaad karbaashto hadalkoodii isbedeli maayaan. Pu laba dangadood baan ku dhuftayoo tu waryaa qaboojiyo hadda boowe yixir baata pu hayna hadlin waryaa. Saaxiibaday uma hadasho sidaa markay xanaaqdo. Inaa baan ku dhaartay. Halkaasaa laysoo fadhiistay. Siciid Hiraab, Hiraab Xasan Sheekh Maxamuud, nacalad baa adiga iyo aabbahaaba ku taala. Yixir iyo yixir ku dhala Xasan kukaad igu caayaysa soomaa? Maxaa maanta hoostiisa ku geeyey? Hadda wuxuu ku leeyahay qadadii Xasan Sheekh Maxamuud boowa waa diidnay hadda oo ma gabar baata meel lagu barbaryaad doonaysa. Boqoro, boqoradii Puntland baayo barakaysanee, wanaagsanee, sharfanee, udgoonbadanee baayo, qadada cun intaasaa doonaysa. Warniyow haddaba isla yaaba adeerayaalow, war qolka maalaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Muudgal.
War yaa Ilaahay.
Muudgal, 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 muudgal. Anoo ku arkayo muudgal, Galmud, Galmud, anoo ku arkayo. War Galmud anoo ku arkayo, hooyada walida ka was Galmud, Galmud. Nacalla hooyada siduu amarka u qaadanaya ka helay. Aad iyo aad. Horta gabadhii baa may ku qaadatay, waa gabadh in adeertaaya, doqon iyo doqon ku lumay. Hadal hadal bay tiri, way turtay, hadal yar bay tiri. Anaa ku qayliyay weliba, waxaan diidaya in hadhow aad mayga ku qabsato. Aniga gabar Dhulbaanta hadday igu soo bixi lahayd, wallahi baan uga daba hadleen. Waa in adeertay. Gabadhii baa soo baxday, markaasay waxay tiri nabadoon bay baritaaraysay. Hadda waa ka nabadoon nin la baritaaro maaha. Midgaan yo midgaan ku dhalay. Gabadh Dhulbaantana waa ka laandheeranay, caayi maayo. Cawdha style bay caaysay, style anaa qaba, annagaa qabna, waa xaaskayagi. Markaa style caayaysay, haddaan fahimo quujiyo iyo dhulooyinkiina caayo, maxaad samayn lahayd? Waa ooyi lahayd soo ma? Ma caayin. Hadda haddana gabar Cismaan Axmuud oo halkaa kelmad tuurtay oo tiri habar yar nabadoonow aan waxba ku oran oo digtayba baad hadda ten waxa ku hadlaysay 3 minute baa iyada ka hadlaysay. Macallaa yaxri ku dhahay waxaas la leeyahay waa maykarkii Dhulbahanti. Doqon doqon dhalay baata. Weligaa gabar in adeertahay hadal kugu turtay lagama daba tago. Aniga iska kiceli, anaa ku hor fadhiyey caawa dhan. Adigu yaa tahay? Axmed Garaad. Haddaan ku Axmed Garaad hooyada annagaa wasnay midgaan, aniga xaggayga midgaan baa ka tahay. Haddaan ku leeyahay Axmed Garaadow, hooyada aftada ka was kaale. Adigu waxa layga celiyaan ba jeclahay ba anigu. Nacallaa hooyada iyo Axmed Garaad iyo midgaanti ku dhashay iyo kuwii dhuxulaystada iyo qarmuunkii Buuhoodle ku xeraysnaaba annagaa wasna. Maxaa tihiin? Midga midga dhalayn baa tihiin, madad baa tihiin. Yaa idin qiimeeya? Idoor baa shaqadaada yaqaan oo kuwasa oo ku dhiba. Aad marna ka soo carartaa, marna u carartaa, marna waa kusii carartaa, marna waa ka soo carartaa. Ma wax kalaa leedahay? Hebel hebel Somaliland buu aaday, haddana xaggee aaday? Puntland buu yimi, haddana xaggee aaday? Somaliland buu haddana ku noqday, haddana afar qori buu keenay, haddana wuu noqday. Macallaa horgalihii ku dhalay iyo hooyadaaba ku yaal. Bal car ma jirteen horgala hala arko, bal ma jirteen Hawiye isu dhiibaya ama isaga isu dhiibaya hala arko. Male waa hanka, waa raganimada, waa xiniya, waa qabka, waa landheernimada. Laakiin nin reer la mid ah oo weliba iidoorah oo weliba challenge naga dhexeeyo hoos tegaya. War hataa hadduu yidhaahdo ninku sida Saciid Cabdullaahi Deni xildhibaanaan ka rabaa oo hadal hawada u mariyo, waa raganimo. Laakiin intuu ciidanka haysto hargee tegay? Hargeysa. Haddana maantana xaggee yimi? Garowe. Haddana wuu noqday, wuu yimi. Rag waxaan garanayaa Axmed Garaada, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi, 10 jeerna xagga tegey, 10 jeerna xagga tegey. Waxaasaa nala hadlay, waa adeeradii. Maxaa ku hadlaysaa marka? Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Ma shaksiyad baa leedihiin? Mahan baa leedihiin? Ma dowladnima wax ka taqaanin? Weligii Soomaaliya wax ma ka noqoteen? Eeg, anigu hadda haddaan saldanadihii Majeerteen hadda bilaabo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, caawo dhan baan ka sheekayn karaa. Maygaas caawo dhan 2 saacadood baan ku socon karaa. Boqor Xawadane, Boqor Cismaan, Yuusuf Keenadiid, Cali Yuusuf Keenadiid, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ini Abshir Haabaan, ini hebel hebel, ini Bardacad, ini Muuse Boqor, rag waday jamaamiira oo Hawiyena kusoo doobiyey, Daaroodna ku doobiyey, wada cawaandiya baa iga dhashaanay. Naclaa hooyada iyo qabxadda urish ku yaal. Adigu hal qof ma sheegi karto oo taariikhda Soomaaliya galay.
Askari baan ahaa. Hadda askarta waa fiicantay dee, askari baa Ilaahay ku abuuray. Anigu hadda madaxweynaan u socdaa, askartoo dhan Axmed Garaad baan ka dhiganaya, adaa askari noqonaya. Saldanada adigu kumaba ogoli, adiguna ma rabtid, anna kumaba ogoliba. Cag baan saa kugu haya, adiga hooyadaaba afka kaa saaray. Maxaa tahay adigu? Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Afirlansa waa cabaadaysaan qolalkeena. Majeerteenki maxaa tiraadeen? Inkaar Allaha ku rido, naftay noo keeneen, iyagaana hortaagan. Waryaa, 27 sano baad khayraadka ahayd Puntland. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, khayraadka la sheego waa Dhulbahanta. Waxay tiri gabar Sacdiye la yidhahdo, hadda gudoomiye ku-xigeenka koowaad ka baarlamaanka, baa maalin Cali Xadhaare wareysanayay. Waxay tiri, hadalkaa weli maskaxdu iigu seefgaraysan yahay. Waxay tiri, doorashadii Puntland oo socota baan Garowe ka degay bay tiri. Qol Dhulbahanta leeyahay, hool Dhulbahanta leeyahay ku shirayaan baanu tegey. Hoolkii baan ma dhegeysan karaa? Ha, Sacdiya soo dhowow, waana la yaqaanta, qof caan ah. Mise waxay isku haystaan madaxweyne ku-xigeenka Axmed Garaad, Faarax Garaad baale. Kuwa kale waxay leeyihin Maxamuud Garaad baale. Kuwa kale waxay leeyihin maya, Bahanugaale haddaan annagaa le. Bahanugaale waa kuwa jarjarkaa, waa bilaayadan isu tagtay, Khaalidka iyo Qayaada iyo waxaa wey iyo Xasan Waasyada iyo Xayaaga iyo kuwaasa la isku yidhahda. Waa ka tegey bay tiri. Hool waxaan tegey Warsangeli ku shiraayo. Waxay isku haystaan Dubays baa le gudoomiyaha baarlamaanka, maya, waxaa le Cumar baa le. Idinka yaa idiin qoray inaad labada joog ku wareegtaan? Khayraad iyo khayraad ku dhalay. Bal yaa adiga inaad madaxweyne ku-xigeenka keliya ahaato, nin ila siman baa tahay, waaya madaxweyne noqon weyde? Maxaa noqon weyde? 27 sana khayraad Maxamuud Salebaan u ahayd, Majeerteen u ahayd. Weliba Maxamuud Salebaan, ninka Maxamuud Salebaan wuxuu kugu oran jiray, adeer, haddaadan ii codayn madaxweynenimada ku-xigeenka waxaan siinayaa Leelkase ama Dishiishe, Baasir iyo Baasir ku dhalay. Haye walaal, adaan ku siinaya. Cali Jibraal siin maayo, Cali Salebaan wallahi inaana siinayn. Warsangeligu hadday soo sharxaan hataa siin maayo, hadday soo sharxaan Awrtable siin maayo, nin Dhulbaanta hadduu yimaado xataa siin maayo. Bowe adaan ku siinayo. Khayraad khayraad dhalay baa tahay. Markaasuu ku leeyahay anigu anigu waa gabiya. Waxaa kuu saaray gabayga. Waraa gabay oo dhan qaata, laakiin annaga dhulkayga gabay laguma qaato dee. Annaga dhulkayga waa ka feejigana, laba xiniyood iyo gus iyo qoraanu saa u dul saaraa, waa ku dhimanaa. Han iyo qab baan leenahay. Hal reer baa naga dega Mudug annaga, dadka kaloo dega reer Muduga ah, hal reerkaasaa noogu tun weyn, waa Cumar Axmuud. Taaka lagama qaadin weligood, taako wallaahi baan taaka loogu qaadin weligeena, anagu uma dagaalamin. Haye, adigana dhulkaagii baa 58 degaan, afar degaan oo hadda sanad ka hor ah iyo 54 degaan oo tagtadiiya baa lagaa haystaa. Aadan maanta butulo oran karin. Maxaad nagula hadlaysaa marka? Caawa dhawa ka leexleexanayay dhulkayga. Anigu haddii waa dagaalamay bow, kaarayaal baan wataayo. Anigu haddii waxaan wataa bambadaan wataa. Bambaduu maxay kuu taraya? Xaar iyo xaar ku dhalay haddaadan dhul soo ceshanayn, haddaadan dhulkaaga dhacsanayn, idoor ka dhacsanayn. Ilaa laba reer baynu nahay, annaguna Hawiyaan jaar la nahay, idinkuna Isaaq baa la tiinay. Annagu Hawiye ka adkaanay, adigu Isaaq ma ka adkaata? Weliba Isaaq oo dhan maaha, annagana Hawiye oo dhan maaha, annaga waa Sacad Siciid reerka la yidhahdo. Intaanu karbaashnay oo gumaysanay tagtadii oo timaadadiina dhulkooday qabsanay. Hadda godadii goormaa la qabsaday? Waa 91-kii wixii ka dambeeyey. Wiilal Cumar Xamuud oo reer Mahada saa isugu ballaariyey, habeen iyo maalin hurdada isu bedelaan. Dinini kaarayaasha lasoo kaciya dinini, markaasuu Hawiyo arkaan baraq baraq baraq. Markay kaarayaasha arkaan, 17 kaare oo wada cusub oo broya baa yaal. Yaanu ka furnay kaarayaasha ile humaysan ninetiyadii? Iyaga ka furnay. Waa kaarayaasha dawladda, xoog baan kaga qaadnay. Saa wax ma u qaadi kartaa midgaan yahow, midgaan ku dhalay inan gumeedkaayo Dhulbahantahayo ugu liita hartiga? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Warsangeligaa ka qab weyn. Wallaahi, wallaahi, hadalkaa meela ka qora. Ilaahow rabbi ow gaalnimo igu dil. Warsangeli iyo Dhulbahante, Warsangeli baa han leh. Waryaa, Warsangeli taaka in laga qabsado ma jecla, weligood lama qabsan dhulkooda. Hadda dhulkaa laga qabsaday Ceergaaba intay ku leeyihiin waxaan doqonatanaa u hoodadeeyey. Warsangeli dhulkooda la qabsan karaa? Xingalool baa lasoo weeraray oo Hadaaftimaa lasoo weeraray oo waxaa lasoo weeraray.
Reer Puntland Waqooyi Bari maxay ula daraa? Markii la weydiiyey waxayba taagan yihiin, war Waqooyi Bari Soomaaliya waa Maxamuud Hiraab, Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha soo deg wax ma dhaanto. Meeshan Puntland ayaa laga fawdaynaa. Xoosh buuggii loo soo dhiibay iyo boorsadii loo soo dhiibay ayuu rabaa inuu Puntland meeshan dhex mariyo. Ninka raba inuu adiga ku aaso, hortaaya la aasaa, qofkii ku beecina hortaaya la beeciyaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalo fara badan oo ku bixino waa inay Puntland la kala furfuro, sababtoo ah maamulka keliya ee siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud kaga adag waayo. Farmaajaa joogo, Puntland wuu ka dhaqaaqi waaye. Puntland waa maamul adag dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, ciidan ahaan. Waa maamulka maanta dowladda federaalka la shaqeeyo, toos u hoos joogo, aana askari ajnabi dhex taagnayn oo awood u leh Inay isdabarto dhaqaale ahaan, cunaqabateyn kastoo la saaro Xasan Sheekh loo joojimaa yidhahdo, way ka gudbeen. Nin isku filan ayaa waxna diidi karo, waxna dhaafi karo. Haddaada awood u lahayn inaad isbiisho, dhaqaalahaan isdabarto, waxaa ku qasban tahay sida Waqooyi Bari Soomaaliya inaa Xasan Sheekh Maxamuud kabanka u garaacdo, calaamadiisa surto, soo dhawaaw tiraahdo, dal xureeye. Xasan Sheekh Maxamuud 9 bilo Laascaan wuxuu ku daawanaa la ogaayay ayaa maanta kabanka loo garaaco. Villa Soomaaliyana haddii wax tarayso, nin goboladiisa xuraysan waayo gobol kale ma xureyn karo. Marka reer Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Puntland siyaasadda isku hayaan awood. Anisaas baan ahaan jirnay, adisaas baa tihiin, Dhulbahanti ima jeerteena wada dhasheen. Haddii habeen iyo maalin siyaasadda lagu kala tagay, nina wuxuu taagay war ani inaan goos u dago wixiga aninan qaraabto oo noolaadaa rabaa. Adigana waxay leeyihin war haddaad ka noolaanayso kaalay soo fadhiiso, dastuurka aan furno, aan wada hadalno, aan kala guranno, madaxweyne ku-xigeenkaad tihiin, awood baarlamaanka ku jirtaan, wasiiraad ku leedihiin, kaalay aan kala guranno. Firdhiina waa ka meermeereysana. Marka haddii aad ka meermeereysanaysaan, annagana Xasan Sheekh Maxamuud oo idin taageersan noosiikoo dhex marayo ayaa lagu hanqabanaynaa. Waa kaa maanta Villa Soomaaliya lagu barbaryaayo, waa taa siyaasadiisa dhaqaaq weyse loo joojimaya. Waxay ku dhammaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo caruurtiisa dowladda way kusoo dhamaatay inay ayaga safraan bis ee mashaariic soo xirtaan, dhaqaale ka sameeyaan. Xasan hadduu wax tarayo, tuuladuu ka yimaado amni ka dhigi lahaa. Saciidna intuu asoo Calmiskaadna ku dagaalamaa, lugna Villa Soomaaliya kula diriraya, qalina kula diriraya villada Waqooyi Bari iyo siyaasadda Aranjan ee ka dhex shaqe Laascaanoodna lug iskaga celinayo. Ninkaas waa ninka miiska wada halka soo fadhiyo, haddana Calmiskaad ka dagaalamayo. Xasan dhowr weji kama dagaalami karo. Danina wuxuu taagan yahay anigaaba u qalmo madaxweynihii qaranka Soomaaliya inaan noqdo, anoo Calmiskaad ka dagaalamayo, Puntlandna madaxweyneeda ah, maamul goboleedyada ka awood badan, miiska wada halka kusoo fadhiisiiye. Ani waxaan waxna waa gooyaa, waxaana diidi karaa, sababtoo Xasan aniga awood iyo ma laha inuu dhucun qabateen isaaro. Dekadaan leeyahay, elabooraan leeyahay, dhaqaalaan haystaa. Xasan asaa ii baha maanta, aniga muu baahin. Firdhiye maanta haddii la yidhahdo cunaqabateen la saaro, dowladda federaalka isku dhacaan, ma dhaqaaqi, sababto dekadna male, dhaqaalo canshuurtay soo saarta kamida u baahan taha, dhaqaalo fara badan u baahan taha. Marka Xasan maamulkan wuxuu kula dagaalama waa Siciid Cabdullaahi Deni. Dad badan oo siyaasiyiinna way sheegeen. Asxaabay, soo dhawa meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.